Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Barnaamijkan galabta waxaa inoogu marti ah Abwaan Yuusuf Maxamuud Cumar oo loo yaqaano Abwaan Qodax. Abwaan, horta marka hore annagaa ku weydiinayna waxyaabaha aanu kaa weydiinayna noloshii aad soo martay ee adkayd oo ay ka mid ahayd tahriibtii.
Aad iyo aad.
Balse haddana dhinaca bulshada kugu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Ismaaciil Xirsi Cigaal. Guud ahaanna waan ku dhawahay asxaabtaada Jes Media. Aad iyo aadna waa mahadsantiin dhammaantiin.
Waayahay, wuxuu yidhi waayo arag dhammaystira marna dhamac ku joogsaday nin dharaara soo jiray. Abwaan, horta galabta sheekada anaa kaa dalbanaya.
Waa gar.
Bulshadana waxaynu u gaadhsiinaynaa si ay ugu cimro qaataan.
Si fiican.
Waxaa jirtay waqti aad tahriibtay oo marar hore ka sheekaysay.
Aad iyo aad.
Maxaad ka xasuusataa horta tahriibtay, mise maba xasuusatidba?
May, wallaahi maalmahaasi maalmo adag oo dee waxa weeye aan la ilaawi karayn, marna qalbiga ka baxaynin ayay ahaayeen.
Xilli bay kugu darnayd marka tahriibtu way badnayd oo dee kolley meelo badan.
Taariibtu way badnayd, laakiin adigu dhowr jeer, saddex jeer iyo baa naftaydu halis gashay iyo nafii nala socdayba.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa markaanu gallay Abraha jire meel la yaho oo Abraham ku dhashay, ninkii kabcada weerar Kiristanka ahaa oo waxa joogaaba ay Kiristan yihiin, calaamatu Kiristan midhana isku dhigay, aan xabsigeedii gallay. Waxay noogu darnayd mar kale oo iyaduna aan webiga Niilka gallay oo dee raggii ila socday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, qaar ay ku dhinteen.
Adoo arkaya naftu ka baxday.
Anoo arkaya ay naftu ka baxday.
Bal waayahay, galabta waxaynu ka dalbanay abwaanka tahriibta oo iminkana weliba si ba'anba dhalinyaradu u soconayso iyo Abwaan Qodax oo waayo arag ka ah. Bal abwaan, noo soo bilow sheekada. Ugu horreyn markii aad Hargeysa ka baxdeen nooga bilow iyo sida markii hore aad magafaha ula xidhiidheen, dabadeetana noo dhammaystir.
Wallaahi Ismaaciilow, horto waqtigaa aan anigu tahriibay waxay ahayd 2021-kii bay ahayd. Waqti saa u fog may ahayn. Marka anoo dee ardayo jaacadda iska dhigta baan adigu fakirkaasi igu dhashay. Markaa si yaroo fududun baan isaga baxnay. Ninka magafahaana adigu Hargeysuu joogo, si aan isugu soo xidhannay imika dama garanaya, laakiin waxaan garanayaa inaanu Hargeysa iska raacnay, in halkaa mustaqawayaashiina looga sameeyey, in bartii waxa weye gaadhina laga saaray Barobogasa, Wajaale aan sidii ku tagnay. Wajaale bas baa naga qaaday, baskaasi ilaa Jigjiguna qaaday. Jigjiga markaanu tagnay galabkii ilaa 5-tii galabnimo aanu tagnay, gaadhi yaroo waxaa nalagu qaaday, bajaaj yar baa nalagaga qaaday oo markaa guri baa nala geeyey. Gurigii markii nala geeyey waanu iska adigu dee arrimaha iyagii oo dhan baa naloo dhameeyey. Waad garanaysaa adigu dee nin la tahriibo neeftaaba xadii qofka tahriibtahay kama duwana. Marka wixii aan u baahnayn baa naloo keenay, adeegyadii aan u baahnayn. Waanu iska fadhiisanay, guri baanu iska tagnay.
Goobtu markaa waa caasimadda?
Waa caas Jigjiga. Jigjigaan markaa ku sugannahay galabka. Dabeetana habeenkii markay ahayd 2-dii habeennimo ayaa nalagu waa baxaysaan ee diyaar garoob. Waan isleenahay yar seex dabadda, waa waqtigan la baxaya. Haa, mustaqawayaal baafka nalaga soo geliyey. Waxaa naloo keenay lacag yaroo nin walba 300 oo riyaala. Marka laba nin baan ku wada soconaa ayaa loo dhiibay. Waxaa nalagu yiri gaarigaasi wuu idinla dhaqaaqaya, 6da maqribnimo ee dambe Addiis ku beegantiin Addis Ababa. Hal goob buu istaagayaa 9-ka subaxnimo gaarigaas. 9-kaa subaxnimo meel yaroo canjeelo daafi baa ku cunaysa, nin walba 300 oo riyaal aad sideeto isku filaysay. Sidii baanu ku dhaqaaqnay gaarigii, sidii buu nagula dhaqaaqay. Nin walba kursi buu fadhiisto, face mask buu xidhan yahay oo yacni dee Ethiopian baanu la saarannahay, wax dee Soomaaliya dee way yar yihiin gaadhiga saaran. Sidii baanu ku tagnay. Maalintii dhan waan sii soconay. Adigu Adiis baanu gallay. Adiis abaara maqaariibtii baanu gallay markii gobolka saa u dhacay. Waanu ka degnay gaadhigii. Gaadhigii markaanu ka degnay, taxi yaroo na sugayo, nimanka wada hadlaynaa, taxi yaroo na sugayaa na qaaday. Taxigii markuu na qaaday magaaladii busaa noogu wareejiyey. Marka dee wax badan maanaan fahamsanayn markaas. Markii dambe aanu fahmi doonaa qofkan maskaxdaa laga luminaya iyo jihada, si aanu hadhowto hadduu doono walaaci karaaba qofkii taariibta oo matalan haa, wadani oo magaalada u kala wareysan, jihadaa marka hore laga luminaya, magaalada dhan baa saa loogu wareejinaya.
Aanu bariya galbeed iyo
Marka lagu wareejiyo hotel koona ah oo dee xaafadda Booli oo kale aan Soomaalida ahayn, meelaha ka foga ayaa lagugu rogaya. Halkaasaa waxaad cuni lahayd iyo magaranaysaa dee adeegyadaada lagugu keenaya. Adigu waxba yaan hadal kugu daalinaya, 7 cishood ayaan Addis joogay.
Oo magaalada ka shirayseen mise meel baa ku xaraysay?
Maya, meel baan ku xaraysnay, albaabka mana dhaafi jirin.
Halkaasaa waxaan u baahno lagu keenaya, hadday dhar tahay, hadday kaba tahay, hadday cunto tahay, hadday adeegyo, wax allaala waxaan u baahno halkaas lagu keenaya.
Xorriyad kale intee haysatay oo telefoon iyo wax ku hadli?
Xorriyad kale oo taleefan markaa intii aan Adiis joognay waanu haysanay, laakiin Adiis baa noogu dambayn doonta. Markaan toddobaad joognay, habeenkii dambe baana la qaaday goor adigu nuskii dambe ilaa 4tii habeennimo meelahaas ayaa tagsi noo yimi, wuuna qaaday, luuqyuu nagala baxay, luuqyuu nagala baxay, luuqyuu nagala baxay, meel markaa kharaabada ku yaallaan oo dabaqa yaroo meel kasoo jeedo shamac yari ka baxaya baa nala geeyey. Halkii baa gaadhigii nalagaga dejiyey, waa soconnay. Markii aanu soconnay, daah yar baa meel saa uga lushay, meel madow waa aan dee qof biniaadan aad is odhanayso dee meeshan ibni aadan kuma jiro. Meeshii rag baan saa isaga qabannay, daahii yaraa kaatimi rag baa fadhiyay iyo habla iyo qaar Etoobiyaan oo dee ninkan u shaqeeyo. Marka nin Soomaaliya meesha jooga, ninkan Soomaaliga waa ninka isku xidhaha ah ee magafaha guuda ee ilaa Adiis ilaa iyo dalka isku xidhay ilaa xagga. Ninkii adigu cabaar buu noo khudbadeeyey.
Marka idinku rag iyo dumarba waa leedihiin?
Halkaasaan ugu tegi doonaa. Annagu inta hore labaan nahay, laba qof baan nahay.
Laba keliya.
Laba keliyaan nahay oo nin, laakiin halkaasaan waxaan ugu tegi doonaa rag qaar reer Gaalkacyaa, qaar reer Jigjigaa, adigu shan baanu halkaas kaga raacaynaa Soomaaliya. Dabeetana waxaa dhacday ninkii cabaar buu noo khudbadeeyey. Waxaan ka xasuustaa khudbadiisii inuu nagu yidhi timir kur timira buu noo soo saaray oo markaasuu shandad buu yidhi kurita yaroo inan nala socota ay sidato. Dabeetana inantii baa diiday shandadii inay kurta timirta aad ku ridato. Wuxuu yidhi hadda way ku anfici doontaa. Ninkii wuu qoslay, moogtay, aad buu qoslay markaan inantii tiri maryaa igu jira ay diiday baashii dib isaga celisay. Kelmaddii mar dambe hor iman doontaa, way ku anfici doontaa ay ku riday buu ku yidhi. Adigu marihii inantii intay qaar markii dambe ka saartay bay ku riday shandadii. Sidii baan ku ambabaxnaa habeenkii.
Lug baa ku baxdeen markaa?
Wuxuu noo qoray nambare yar baa lagu qorayaayo dadka marbaa marka gobolka tegeyso, dadka aad u tegeyso, bac yaroo bacdan yar saliidda ma baa lagu waraaqda saa loogu ridaya, si aan macnaha haddii aad webi kusoo baxday iyo haddii aad biyo kusoo baxday iyo haddii roob, Itoobiyana waa inta badan roobku iska daa, si aan bacdaasi kaaga qoyin sharabaadka hoostiisaad gashanaysa, face maskna waad xidhanta. Baskana midkiinba meel buu ka fuulaya, qof qof la hadlaya ma jiro. Sidii baanu habeenkii ku ambabaxna, aanu Adiis kaga baxnay. Adiis markaanu ka baxnay, waxyaabihii ninkan nagu sii bilamiyey waxaa ka mid ahaa inaanan isla hadlin, inaanan teleefon ku hadlin, in istabaha marka la taagan yahay askarigu markuu gaariga ahaa kasoo koro qofku mustaqawihiisa taagay. Haddii mustaqawaha aad taagi weydo, lagaa waayo, dee waad hadlaysaa khasab, markaa inaad tahriiba tahay waa lagu qabanayaa. Markaa nin yaroo reer Gaalkacyo maxaa liyaho nala socday, intaanan Gondar gaadhin ayaa istabana kusoo baxnay. Dabeetana mobil in yaroo moobilada waaweyna waa nalaga reebo, moobil yaroo waxaanu sidanaa moobilada yarar niclayaasha. Marka moobilkaas waxaa loogu talagalay inaanu kala xidhiidhno cidda aan marba ku digayno iyo halkaan magaranaysa u socon. Moobilka isagoo ku hadlayo islaan hooyadii malaa la hadlaya ayaanu istabtiisa soo taagnay. Intii uu ka jarayey iyo intii mustaqawaha uu la soo baxayey baa kala raagay. Dabeetana askarigii baa soo hortaagay oo uu hadlay ninkii. Markuu hadlay baa lala degay gebigiisiiba. Dabeetana ninkan darawalkaa iyo markaa magafayaashuna wada shaqeeyaan. Darawalkii sidii buu kaga cararay ninkii. Halkii baanu kaga tagnay. Gondar baanu tagnay. Gondar waa gobol markaa Amxaaradu leedahay oo dee xagga xadka Suudaan ku yaalla.
Tigreega mise Amxaara?
Amxaaraa leh. Gobolkii markaan tagnay oo marka Soomaali Adiis baa noogu dambeynaysa, waa marka aanu farihii Soomaalida ka baxnay ee yani naxariistii iyo waxaa iyo jacaylkii. Habeenkaa ayaa abiyus nagu bilaabmay iyo dagaal joogtaa. Gaadhigii markaanu saa uga degnay, bajaaj, laba bajaaj baa nala saaray, way isdaba galeen. Waxaa nalagu xareeyey qol yaroo intaa leeg ayaa nalagu xareeyey. Albaabkaasaa naloo soo xidha. Albaabkii markii naloo soo xidhay, waxaan ku nimanka cunto noo keena. Waxay noo keeneen roodhi aan si malaa 7 cisho ka hor baa la dubay oo gebigeedu daadanaysa iyo wax beed lagu darayoo canjeela daafi aan si beed baa lagu daro aan wax dee raggii maalintii unbaa garanayay. Horto qof kasta oo dee ma garanaysaa aan nafsadi haysay yaa qof waliba markuu saa u eegay ayaa hunkaac isku soo taagtay.
Kabacdi war ma cunayaan ku dhan waxaan. Nin weynoo dhowr jeer tahriibay oo dee nala socday baa saa u yeego, markaasuu yidhi, "Wallahi waad cuni doontaa, mar baad cuni doontaa ee baad imika weli miyaa naxariista kugu jirtay." Adigu habeenkii sidaas kaga seexanay. Subaxii baa waagii salaadii horaa waxaa naloo keenay beed shiilan.
Waxaan beedka keenaya shiilan iyo waxaan magafayaasha.
Waxan waa magafayaal Etoobiyaan.
Xisaabtana aday kugu socota.
Xisaabtana aday kugu socotaa.
Waay.
Laakiin ilaa habeenkaa waan laabayuusiya, marba laad baa nalala dhacayaaba, qaar baa noo soo gelayay oo gaangisa oo waxa weeyaan aamusoo hadlina. Marka shan baanu nahayoo shanta inan baa nagu jirta iyo afar nin. Sidii baanu haddana subaxii dambe kaga ambabaxnay Gondar. Halistaba markaasaanu geli doonaaye. Gondar maalintaanu ka ambabaxnay, gaadhigii wuxuu na dhigay meel ka sokaysa xadka Suudaan iyo Itoobiya. Adigu aan intaanan xadkii gaadhin ayaa meel bannaana nalagu rogay. Marka laba askari baa na lugeysiiyey. Labadii askari markay na lugeysiiyeen, labada askari say ku wadaan baa mid cararaya, yacni eriyadaa idinka horeysa oo dhan ayuu soo eegaya wax dhaqdhaqaaqa ama jabaqa oo ka jirta, bal in dee dad marayaan iyo in waxaweye ay bannaan tahay. Yacni markuu arko inay bilaa jabaq taho, aan cidi joogin, buu dib u soo cararaya. Haddana wuu idin kaxaynaya. Markuu idin kaxeeya, halkii la maraya haddana ka kala cararaya. Marka dhaqdhaqaaq unbaa lagaa ilaalinaya iyo in waxaweye il bini aadan oo kale ku aragto. Sidii naloo waday gobolkaa noo dhacay. Gobolkii markuu noo dhacay, waxaan kusoo baxnay toddoba nin oo beera falataa cawaana, qoomiyadda Gambeelaha layahaa ee sanku intaa la leegyahay. Labadii ninna watayna mar quraan weynayba ay sii daayeen. Markaasaan isnidhi, ma nimankanay nagu ballamiyeen? Waa toddoba nin, waa cawaan. Nimankii baa nagu soo ururay cawaanka. Marba mid baa beerkas waa cawaano, macalkaba ma sitaano, dee waa wadda dee aan Waa kuwa caleemaha xidhan.
Kuwa caleemaha xidhan.
Dabeetana way nagu soo urureen, toddobada nin baa nagu soo urureenoo hareeraha naga fadhiisteen. Maryaha iyagan bay la yaabeen iyo fargalladan aanu sidanay iyo waxaanoo haddana qofka noocaas ee halkaa joogaa niyow waxba barta oo Ingiriis buu ku hadlayaa ee cabaar adu waan wada hadlaynaa. Dabeetana nimanka waxay damceen, inan baa nala socota, Suu Raage liyahay, halkan baan ka salaamaya haddii daawato clipka. Suu Raage ayaa nala socota. Marka inantii bay damaaciyeen nimankii, inantii ba damac ka gala. Marka dab baanu shidna. Raggaa toddobadaa nindeedii kama fiicnay, dee isku baxa. Dab baanu shidanay. Dabkii markaanu shidanay, Ilaahay ha u naxariistay nin nala socday, Cabdirashiid iyo halkan Ilaahay aan uga ducaynayo mar walbana aan duceeyo, oo dhintay ayaa nala socday. Wuxuu yidhi, anigow marba midow inanta waynu isku xeeraynaa, marba midka lula qabato seexo, inta kale isku soo jeeda inanta. Marka roob baa dhakada naga haya, cariish baa markaa meesha yahay. Cariishka duur bay saa u dhigteen iyagu, duur iyo qoryo intay saa u taagteen bay duurka saa u dhigteen, duurkii bay ku seexanayaan oo aan waxba iska xigsiin haa. Marka inantii bay doonayaan inay leeyihiin marba halkan soo fuul adigu oo damac baa ku jira.
Waay, nimanka waa u hooyateen markaa mise tuulo yar oo meeshaas?
Maya, waa cariishkaa keliyaba oo roobka madaaya. Nimankii kale dee nawadina ma isweyn, nimankana way sorranahay de cawaanka oo 7 cisho bartii waxa weeyaan ku go'doo ku noqon doona. Marka nimankani waxay cunayaan dhir bay shiidanayaan.
Waay, waana aaggii webiga
Waa aagii webiga oo guuxiisii webiga oo noo baxaya.
Waay.
Dabeetana 7 cishaan halkii joogay. Waxaan xasuusanay timirtii maalintii uu kulahaa way ku anfici doontaa ee ku rido ayaanu hor timi.
Tiibaa irsaaqadeedii noqotay.
Tiibaa irsiqnimo noqotay oo la kala horarsada waan ayaan cunayn. Markii dambena waxaan ku khasbanaanay wixii ay cunayeen inaan la cunno cawaankii.
Beeraha haddii lagu kaco midhaha laga soo gurto.
Waxaa baxaa badankoodu waa daafi iyo waxaan la cuni karin garan. Marka khasab waxaa nagu noqotay inaan la cunno daafiga maqliga weyn lagu shiidayo oo aanay sonkor iyo milix iyo saliid midna lahayn oo qallalan. Galabkii dambe adigu nimankii waa noo yimaadeen. Marka so waxaana lala sugayaa waa ciidan kale. Waa nala kaxeeyey. Labadii nina magafayaasha wayna kaxeeyeen haddana. Wayna wadeen, wayna wadeen. Habeenkii oo dhan baanu guureynayna, habeenkii oo dhan baanu guureynayna, habeenkii oo dhan baanu guureynayna. Adigu.
Inantii baa socon kari weyday habeenkaa. Marba waanu adigu isu marba mid marba waxa weeyaan waanu garab gallaa oo garab gallaa oo garab gallaa, maadaama dee inan yar culusnahay. Adigu markii waagu soo beryi doono ayaa laba nin oo kale naga hor yimaadeen. Labadii nin oo kale salaamno salaamnaaju oo way salaameenoo, labada nin oo kalena qoryeystaan. Kuwii baa nalagu wareejiyey, kuwiina waa naga soo noqdeen. Waa la isku hay wareejiyey.
Waa lagu ballansanaa.
Waa lagu ballansanaa. Kuwiina waana sii kaxeeyeen. Kuwii say noo wadeen ba waxay nagu soo saareen cariish. Cariishka markaa waxaa hordaa waa goor dee himse himse, waagina aanu beryin, ma garanaysa. Cariishka waxaa hordaa wax wada timo dheer oo timahaas halkaa wada joogaan. Marka saasaan ogno maxaa khaldan meesha, dumarkan waa nooc ma waa cariishku bannaan cidlaaba ku yaalla, waxaana dumara meesha hurda. Marka shantayadii qof walba meel buu isdhuuba, dimana seexanaya, niyadda dee saa u yar suuyo daalkii, ma garanaysa. Waagii markuu beriyey salaadii hore baan kacno. Kaatimi waxaan meesha hurdaa waa kulli waa toddoba nin oo toddobadaba waa rag, waa eletriyaan, timaha la baxay. Subaxii baanu waxaan la soo baxnaa lambaradii noogu jiray sharbaadada hoosteeda, ninka Adiis naga dirayey noo qoray baanu la soo baxnaa. Waxaan ku nidhi halkaasaanu joognaa. Marka ninka Xayd baa loodhan jiray taaribiyey Xayd, halkaasaanu joognaa. Dee hawsheediina waxa weeyaan dee dhaqaaq iyo isbeddel maanaan samaynin. Dee waxa weeye halkaan lagu hayaa weli rag, dee raggii aad nagu dartayna dee welaankaan nama tallaabin. Adigu ninka waan yara canaanay. Ninka wuxuu yidhi igu dhiiba nimanka idinla jooga. Nimankii noogu aan ugu dhiibnay magaaladu markaa cunto iyo wax noogaga diray, waa soo qaadanay. Nimankii dee magafayaasha baa noo soo qaaday. Wuxuu yidhi hadda galabta tallaabi nimankan.
Webiga talaaba.
Webiga ka tallaabi. Tabti baa Balaayo halkaasi ka bilaabaysaa.
Balaayo badda hadday bilaabaan.
Marka afartii galabnimo ayaan kusoo baxnay webiga. Afartii galabnimo markay ayaan webiga kusoo baxnay. Webigu waa webiga adduunka ugu waa Niil. 12-ka bilood ee sanadka hal bil baa la maraa webiga oo uu qallalan yahay. 11-ka bilood ee kale uu soconaya, waxaas oo buura way soo rogmanaysaa. Qadhaadhacdiisii gawdiisana waxaad ka maqlaysaa dee 4 cishaad sii maqlaysaa aduu socdo. Webiga afartii galabnimo aan kusoo baxnay. Afartii galabnimo markaan kusoo baxnay, xaggaasaa dee qorya la iskala kaaya taago. Waxaa la gala nin walba niyo dharka la bax.
Oo iska galaba idinku.
Gala ninkaa maxaarka ah ee halkaa daraamada sita. Nin baa daraama sita, laba daraam baa saa isugu xidhanoo 20 litir qaadadaas daraamada xadhiggaa ku xidhan baad qabsanaysaa. Biyahaasaa lagu soo raacinaya. Biyaha marka lagu soo raaciyo meel jirdiina ah ay biyuhu ka xagal ka sameeyaan Goolada ayaa lagaaga reebaya.
Oo goolada.
Haddii aad halkaa dhaafto isagu kuma xukumo, wuu kuu sii daynaya daraamadaada. Nabaday baa tahay. Adigu waxba yaan hadal kugu daalinay. Laba nin, nin meekeel la yaho oo eletriyaan iyo nin jac shuukliya aan halkan aad uga salaamayo, saaxiib sare oo reer Galkacya, ayaa marka hore la tullaabiyey.
Waaye lala dabaash.
Laba dabaash. Labadii markuu la dabaashay jirdiinadii buu kaga reebay, way ka baxeen, sax bay uga baxeen. Wuu soo noqday. Soo noqodkii uu soo noqday, aniga iyo nin yaro maxaa la yahay reer Hargeysa ah oo aan halkan ka salaamay, Maxamed Cabdirashiid iyo Ilaahay ha u naxariistee ninkaa dhintay Cabdirashiid, ayuu yidhi soo kaca. Soo kicistii aan soo kacnay baanu daraamadii qabsanna, boorsooyinkaygii baanu dee shandadahaygii baanu dharkii iyo wixii ku ridano, nigis nigis iyo garan fiinaa baan sidana. Kabacdi daraamadii baan qabsanay, biyihii buuna soo raaciyey. Biyuhu markaa awood bay leeyihiin dee xooga.
Way tuuray leeyihiin.
Way tuuray leeyihiin. Webigii markaan u yar adigu soo gallay xoogaa, adigu aan ilaa iyo dee 20 tallaabo meelaha soconnay, ayaa Ilaahay ha u naxariistay Cabdirashiid wuxuu yidhi waanan biyaha xawligoodina gelin. Ayuu Cabdirashiid yidhi warna waan dabaalanayaayo daraamadii uu nala haystay yuu sii daayay. Sii dayntii uu sii daayey marka biyihii way dhufteen.
Waana bidhaantiidii ku dambeysay.
Saddex jeer baan dhufashadii ay dhufteen, qayli buu is yidhi, biyihii afkay ka galeen oo qayladii buu qayli kari waayay. Way dejiyeen, haddana dib soo tuftay, way dejisay nabaday. Annaguna naxdintii baanu kala qalalo macal meeshii aanu ku socnay, ma garanaysaa, jirdiyada ahayd in lagu lahaa waa laydinka tallaabinaya. Waanu weydaaranay jirdiinadii. Markaanu weydaaranay Ninkii daraamadii baanu haysanaa, ninkii xadhig baa, laakiin nin baa na jiidayey marka hore, soo ma?
Daraamadii baa haysta.
Ninkii na jiidayey xadhigga noogu xidhan jiidayey, Xadhig buu noo sii daayay. Markuu arkay inaan jirdiradii weydaaranay, isna xadhigii intuu sii daayey buu quusay, wuxuu ka baxay koonaha kale webiga.
Haye.
Markaasaanu aragnay inaanu halis gallay. Nin waliba markaas waxa weeye tala ku caddaatay.
Waysta barundi.
Waa isdaber dee ma nafsadiba nin waliba waa markaa waxaan siiyey dee nolol idinma hadhin, Ilaahay dee xaggiisa mooye, isagoo idinka noolaysta mooyaane. Webigu wuuna wada, waana wada, waxaanu gallay dhagaxaan shacaabi oo dee qol daara dee laaleeg oo biyuhu intay saa ugu dhacaan bay dhakada kaaga imanayaan, biyuhu sagxaddaa tegeysa. Sidoo kale webiga iyo xaaskii baa saa u boodiyey. Ilaahay raxmaanka inaguma soo saaray.
Haye. Waa iska sabays baa tiidi markaa.
Sabays baan noo daraamadaas baan haya, daraamadaasaan markaynu quusnoo dib noo soo saaraya, biyo dib noo soo tuuray, laakiin muujadii dhakada inagaga imanaysaa dhagaxaantaasaa marba waxa weeye aan saa uga soo go'aynaa shacaabigii baa webiga dhex yaala. Waana waday, waana waday, waana afartii galabnimo aanu galay. Adigu qorax gaabadkii oo aanan dee waxa weeye calooshuna ka namraysa, biyihii aanu ka dharagnay, cidiyahaas dee adigu aanan waxba ka noolayn, ayaa waxaan kusoo baxnay geed looxa ay ka geedkan looxa laga googooyey, magac buu leeyahay, oo dhaadheer oo webiga qarkiisa ka soo dhacay. Marka webiga saa uu soo dhex yaallay. Marka sidii cagaha wax ka baydhayaan iskaga dhigna, cagaha wax ka baydhaya cagaha. Marka geedku laamuu saa usoo bixiyey. Geedku waa geed dheer oo webiga xoogaa uu soo dhex yaalla, laamuu saa usoo bixiyey. Laamaha uu bixiyey biyaha saasay ugu dhex jiraanoo waxay yeesheen daxal ama huuru. Waxaa loo yaqaano qof markay laantu biyaha inta badan dhex taallo ay samayso xayaabo. Xagna waa ka baqayaayo dee nin awood haya ma ihiyo, dee enerjiga 7 cisho hore annagan dee xaaladda ku jirnay, dee cidlada joognay oo yacni dee cunto nagu filan iyo waxa weye wax u dhowtoona maanan helin. Xagna webigii intii una soo sitay dee biyahaanu ka dhergnoo tamar, xagga sarena roob baraf loo dhagaxaan laa naga haya. Marka laamihii baan siri tiigso mid, waan tiigsaday, huuradii waxii baa ii soo raacay, maxay ahayd, xayaabadii muuq bay soo tiri. Ilaahay raxmaanka ahi, tii labaad baan saa ugu dhego, waan ku guulaystay, waan ku dhegay. Marka waan nasanna, cabaar baan nasanna.
Kalena waa isku xidhan tiro jirkamadan.
Jirikaamadaan wada haysanaa. Maxay ahayd halkan aad uga salaam, jirikaamadaan wada haysanaa. Marka cabaar markaan nasannay baan jiriddii geedka raacnay. Jiriddii markaan raacnay oo aanu xagga kale uga baxnay oo aanan nasanba, soo rag baan eeganayaba intaaba koonahayga kala ordaya, qori dabadii baaba nalagu bilaabay.
Nimankiini diiq kusoo tallaabay.
Nimankaygii diiqa kusoo tallaabay, Ilaahay badbaadiyey. Waa nala eriyey, waa nala eriyey, waa nala eriyey, waa nala eriyey. Bilaa kabaanu garan iyo waanu sidanaa nigis. Koonaha kale ee aan u tallaabaynay waxaa jooga ninkii dee Eritriyaanka ahaa iyo ninkii jaacshuka iyo inantii oo lasoo tallaabiyey intan annaga webiga lasoo sito oo ooyayo isle way dhinteen saddexdiiba, ma garanay. Marka waa u tagnay, waxaan ku nidhi ninkaas Ilaahay ha u naxariista, annaguna waa waxa weeye dee Ilaahay baa na soo badbaadiyey, waxba kama noolin. Adu mootooyin yarar baa nala saara. Mootooyinka marka nala saaray in yar nala ordeen meel xadab oo dee xuduudkii Suudaan baa gallay ayaa nalagu qabtay. Meel baasaa nala ortay, mootooyinkana rogeen mooye, waxay arkeen rogistii ay rogeen ay naga tageen ayaa bartii ciidanku dhirta nagaga soo daatay.
Ciidankii Eritrea.
Ciidankii Eritrea, Eritrea maaha, Suudaan. Ciidankii markayna qabteen nin Eritrea nagu jira. Toddobadii lixdii Eritreyaankani waxay ahaayeen toddoba nin bay ahaayeen. Lix nin baa gobolku wuxuu kaga dhacay webiga xaggii kale oo aanu sidii kaga tagnay.
Waan laba soo tallaabin.
Oo aan laba soo tallaabin, aanu sidii kaga tagnay. Marka markii aanu nala qabtay waxaa nala socda ninkii Eritriyaanka. Eritriyaankana wuxuu ku hadlaa, Eritriyaanku luqadda Tigrayga ku hadlaan ay wada degaan. Marka luqaddii Tigrayga unbuu ku hadlay iyadoo nala hayo. Dee ciidankiiba waxay yidhahdeen waa Tigray nimankani oo laynanaaba. Tigrayguna markaa argagixisu adduunka Waxaa loo sheeganaya waa markii adigu jabhadda ugu xun meesha dee magaraysa dagaalada ugu xun ay ka socdeen.
Maxaa loo sheeganaya?
Marka argagixis yahaayeen dee Etoobiya maadaama ay soo dhex mareen hadhowto dee wixiina laba dowladood iskaashanaya dee waa ma garanaysaa, waa ma fiicnayn dee xagga dowladnimadana kumay fiicnayn, diblomaasiyadnimadana kumay fiicnayn. Marka waxay dhaheen waa laynanaa, waxa welitiriyaan waxbe.
Ninkaas idi galaaftayba.
Ninkii baa na galaaftay.
Askartii baa iyaga iskhilaafay, rasaas baa la isku rididay. Adigoo cabaarka bacdi baa haddana nala qaaday, waxaa nala geliyey tuulo yaroo xadkii ku taalla. Tuuladan markaa waxaa deganima waa ciidan, sharaab miidhan iyo khamri baa saa loo cabeeyaayo. Tuulada roob baa dhakada naga hayo, magaalada waa nala dhex taagay, saasaa nala dhex taagay. Wax deganiba waa ciidan oo saasaa naloogu soo xooma. Marba mid khamri cabsan baa nagu soo kaca. Inantii macal markaa aqoonsi baa nalaga baaray, wax la aqoonsado. Inantii diricii baa midxitaa saa uga dhex saaro.
Kala jeexay.
Kala jeexa.
Haye.
Adigu halkii wax nalagu marba nalagu soo saasno, nin baa noo yimi. Markaa aan sinima talow ma taliyahoodiiba ninkii una warwaraystay.
Marka ciidankan Suudaaniga ee Carabiga ka hadlayaan mise Ingiriisi?
Maye, annagu Ingiriis baynu kula hadlayno, Ingiriis baanu ku hadlayno. Dabeetana nin baa na kaxeeyey. Markuu na kaxeeyey, meel yar buu na geliyey oo adigu cunto yaroo aan siin dee wax ciidanku soo hambeeyeyba ayaa naloo keenay cunta, laakiin naga degi mayso, nooba dhadhami mayso. Waa nala kaxeeyey haddana oo mutulle yaroo ka samaysan dhoobo iyo xaar lo-aad laga sameeyey oo kutaan intaa laaleegi joogto ayaa nalagu xereeyey. Qafil baa dhakada nalaga saaray. Halkiibaa nigis iyo garan fiinaa baanu sidanaa. Kutaantii intii laaleekayd neef geeli inuu ku qanuniyaad moodaysa.
Haye. Macal inan, macal mid kale.
Macal inan, waxa iyagiiba macal latriyaan.
Waaye. Wargaantaasaa ba'day. Keligeed baan ahay.
Waa keligii.
Waay.
Dabeetana adigu halkii waxaan baaxaa degno, waxaan baaxaa degno, bahale halkii habeenkii nagu cunaan, waxaan soo sagaalkii subaxnaa naga fura. Sagaalkii baa nalagu waryaale, laba mid: miyaa laydin celiyaa oo Gondar iyo gobolkii aa ka timaadeen ba dib laydinku celiyaa ee gobol ahaan idiin xiga, saasaa ku xidhnaanaysaan. Marka annaga nasteex waxaa noo ah dee Gondar haddaan dib u tagno kasi dib baan uga soo taariibi karnaa. Gondar nagu celiyaan ku xaajiyad baa nala saaray qabaala. Markaasuu Gondar ba nalaguma wada ee waxaa naloo dhigayaaba waa taatiko, waxaa nalagu wadaa jeelka ugu weyn xadkan oo Abrahaajiro ku yaallo oo waxa joogaaba dee waa meeshaan kuleeyahay dee Abraham baa ku dhashay.
Abrahajiradani magaalo weyn baan sugaya.
Abrahaajiro waa magaalo adigu degme ah meelaha marka.
Laakiin cimri dheer ah.
Waa cimri dheer, waa Abraham baa ku dhashay, waa qadiimi macaldaaraha ka dhisan iyo Waa ninkii kabcada weerar Kristanka oo alamtara kayf halkay ka warramayso de suuradaa dhan.
Kabcada weeraray.
Magaaladii baanu tagnay. Meelaha Ilaahay dee nacaya. Waxaan joogaana waa Kristan, qof laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku joogo. Marka gaadhiguna soo qaaday, gaadhigu markaa markuuna soo qaaday, jeel weyn bay meeshu leedahay. Markaa jeelku hareeruhu saa uga soo dhisan yahay, barxadda dhexdiisuna waa bannaanta. Geedhkaa weyn buu gaadhiga nala soo galay. Inuu meeshan maxay ahayd talowo soo degay baan nidhi. Tanas tanaso waa soo degno. Albaabkan jeelo weyn baa saana loo fura, ganjeelkaasaa naloogu tuuray, tuuristiisaa naloogu tuuray. Ganjeelkan waa madow dee, waa dug, waa sabad weyn wey ayaa laad sare gebigeygiiba.
Way waxna ma arkaysaa.
Waxba ma arkayno, waa madow. Laad saraa nalagu ciyaaray. Nin waliba halkii kusoo beegantay buu gala. Markii aanu cabaar meesha saa dee qof waliba meel dee banaystay uu ku dhacay, ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo kacay nin dee booskii meesha ah. Marka meeshan waxaa ku jiraaba waa maxaabiis qaar garhku halkaa marayo oo dee aan si 20 sannadood ba xidhnayn, 50 sannadood. Taatuuga feedhaha iskaga dhigan iyo guryaha iyo maskaska iyo waxa weeyaan.
Waa gaangis.
Waa gaangis midhan.
Haye, oo uraya dee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabsi darteed baa labadaa dhagoodba waxa weeye iguuray. Ninkii yaraa in nala socday, marka nin yar maxaa nala socday ayaa meesha markaan soo gallay ee albaabka naloo xidhay ayaa xaaladdiisu isbedeshay.
U khalkhala.
Wuu qalqalaa.
Wuu qaylinaya markaa.
Wuu qaylinaya, wuu la yaaban yahay dee nolosha magaranaya. Marka ninkii baa halkaa ka soo kacay booska ahaa, sacabka saa usoo tumay, sacabka saa usoo tumay. Ninkii soo socday marka wuuna baadhaya bal in aanu lacag waxun ka sidano, waxba uu naga waayay. Waxba marka naga waayay, bartiisuu ku noqday. Dadkan meesha ku jira marba qof baa la kicinaya, qofkaa la kicinaya hareeraha inta la iska taago, laba inan baa hareeraha iska taagayo, isagu dee magaranaysa.
Waa askartiisa.
Haa, gow nabar baa lagu dhufanaya qofku saas intuu labada cagood isugu dhaweeyey sidii Wax dabran oo kale ayuu boodaya. Mar kasta uu boodanayo Haa, qofkana boodaya, uu sujuudaya.
Qofka la soo kiciyey baa boodaya.
Wuxuu sujuudayaa ninkaa booska halkaa soo fadhiya. Siduu u boodayay ee marba inta foorsada u sujuudayay buu dhabtiisa ku sujuudaya. Laba gacmoodoo tii waliba 100 kiilo tahay ayuu saa intuu u qaado buu feedhaha gunta ka rujinaya.
Waaye, marka qofkan dhabtiisa ku sujuudo.
Dhabtiisa markuu sujuudo. Aduu iyadoo haws jeelka ka dhex socoto markaa qofkan
Markaa sujuudanay madiina ay haystaan baa mise?
Madiina waa aktarnimo, waa ninkanaa booska baa meesha jeelka iskaga kibriyey oo haysta dee, oo nimankan xuurta ku haysta dee. Marka iyadoo aan islenahay to dee goorma lagu odhanaya kac, markaasaad sujuudaysa. Ilaahay waxa ayaa ilaaha raxmaanka ninkii maxaa ahayd nala socday ma naqaskaa ku dhigay adigu ninkii maxaa ahayd baa xaaladiisa isbedeshay. Labada qowlal baa adigu xumbacad buu kasii daayey, waa uu firirigo, wixii waa isla kaceen, way ogsadeen meesha Soomaaliya, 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 qayda albaabka garaaceen. Marka ciidan yaac ayaa noo soo galay. Ciidankii markay noo soo galeen, ma wallahi waa kuu shaki dhafay, intaan ciidanku noo soo gelin baa wax naloo keenay nin reer Boorama, Shucayb liyo halkan aan ka salaamaya, Libiya joogaa iminkana, ayaa la soo xidha. Shucayb markii la soo xidhay, albaabka markuu ka soo galay Shucayb, ninkii halkiibuu ka soo kaca, wuu baada. Baadhistii Shucayb way is adkeeyey. Shucayb iska adkeeyey. Shucayb saasuu qabto, gidaarkuu ku dhejiyey ninkii. Dabeetana Wuu istabciyey.
Uu baadhay. Markaa Shacab lacag buu sitaa miyaa talo?
Shucayb lacag buu sitaa. Shucayb surwaalkii markuu lacag ka waayey, surwaalkii suunkuu ka furay, uu ka bixiyey surwaalkii. Nigiska xadhigiisa ayuu 1000 riyaal saa ugu xidha, wuu laalaadiyey. Marka xagga hoosuu ka laalaadiyey, wuu soo saaray lacagtii, buu saa u tiriyey. Ninkii amxaarka ahaa ee meesha haystay 200 oo riyaal buu ka saaray. 200 markaas waa sharci, dib baanu ku ogaan doonaayo, waa shamaca habeenkii jeelka u baxaa.
Lacagtaada kale ma taabanayo.
Lacagtaadan kale 800 oo riyaala kale wuu celiyey iyadoo sideedii. Marka 800 markuu soo celiyey ayaa ninkiina soo ag fadhiistay. Waan iswareysanay, wuu hadlay waa Soomaali baa oo isku naxna, waan iswareysanay. Waa kaa ninkii maxayd hawshiisu dee lagu soo kordhay. Ciidankii baa noo soo galay. Ciidankii markuu noo soo galay waxa la soo saara ninka. Intaydii wada socotay, nin dheg qabta, nin lug qabta, nin waxa weeye waxaan siiyaa ku hadha halkaa, nin walba meel buu iska laalaadiyay.
Geedka la boobo.
Geedka la boobo. Waan soo baxnay. Marka cariish yar baan la keenay oo dee iska bambanaan oo dhakada waxa weeye roob ka hayo. Bacdayn waxaa dhacday markii halkii nala keenay, dee waagii bay see kaaya beriyey saan adigu halkii ninkii biyo iyo xoo. Waagii markuu noo beriyey baan subaxii cariishkii xagga hore uga soo baxnay. Cariishka nagu xiga nin baa ku xidhan. Ninku markaa waa askari. Waxaa lagu haystaa magafanimo uu sameeyey, laakiin waa nin dee askari oo dee Etoobiyaan ah oo Oroma, waa nin muslima, keligii baa meesha ka jooga, waana ciidankana markaa meesha dhowaan baa malaa markaasaa loo soo bedelay. Ninkii baan adigu tagnay, ninkii baa wareysanay. Ninka markaa Carabida iyo Ingiriisida buyuur buu ku hadlaya. Waxaa dhacday ninkan waan wada hadlay, waxaan ku nidhi hawsha noocaasaan taariikhyaal baan noo kaas Soomaaliya oo ka dhibaatooyinka noocaasaan nagu dhacay, dee ma walban doonayna horta inaad noo garaacdo. Ninka uu noo warramay wuxuu yidhi anigu nin noocaasaan ahay, nin muslim ahay, meeshana Abraha leeyahaa, jeelkan wixii soo gala sida ay uga baxaan way adagta.
Sabab?
Sababtoo ah wuxuu yidhi jeelkani waa jeelka ugu weyn xadkan. Meeshana Abraha jiraa leeyahaa, waa anigaa idiin sheegay buui. Jeelkani markuu buuxsamo laba fursadood baa dadka loo celiyaa buui. Waxaa loo celiyaa buu yidhi jeelkaasi maalinta uu buuxsamo ee meel qof lagu rido la waayo oo la celiyo, iyo qofkaasoo dee kiis kale oo dowladnimada wax weeye wax sameeya oo dee dowladdu qaado oo meel kale ama jeel kale u bedesho.
Kaasi dee kama bixin bay meel kale.
Meel kale unbaa loo bedelay. Labadaas system baa halkan looga baxaa buui, lagaga baxaaba gebigeeda jeelkan. Qofku markuu soo galo waxaa dad halkaa barxadda, markaa barxadaha jeelka i waaweyn dad baa waranoo shandad intaysa u barkadanaysa isaga yaallo, kici kari waaye, awood darre halkaa inta qofku markaa naftu ka baxdana halkaasaa laga tuuraya webigaa dacal mara moogta iyo xaaskaasaa loo tuuray.
Webiga unbaa dee ka mas-uula.
Webigan baa ka mas-uul. Marka Ninkii lamarkii uu noo garaacay, xaafaddaan la soo hadlay. Markaa waa u sheegay in hawsha na haysata iyo halkaan joognay iyo adigu dhibka nagu dhacay iyo geeridii nagu dhacdayba. Marka dee annaguna rajo fiican ma lihin baan kuna halkaasaan ku jirnaa dee, insha Allah Ilaahayna waa leen. Bacdayn ninkii waxaan ku nihi, niyow waan gaajoonaynaa, meesha wuxun cunto meeshan cunto kama jirto, laakiin anu mid baan samayn karaa haddaa lacag haysaan, anigu xor baan ahay. Ninkan markaa xoroo suuq qabtaa.
Waa xadhig.
Haa, suuqan wax waa idinka soo iibin karaa. Waa sax baan ku noo soo iibiyo. Aduu 800 riyaala Shucayb inankii reer Booramaystay ayaan 100 u dhiibanay. Cuntuu noo soo iibiyey, wuu noo keenay. Adigu waxyo ayaan hadal kugu daalina, meesha waxaan ku xidhnayn baan malaynaya 21 baan ku xidhnayn hortaaga.
21 casho.
Haa. Maalin kasta.
Waa kasta weydiin beriyaa.
Waa kasta waa noo Waa kasta waa noo beriyaa.
Waxaa afgaranaysaan meesha.
Waxa weeyaan isbedello looma yimaado. Casarka 5ta galabnimo jeelka ayaa lasoo weydiinaya maxaabiista. Shumburaa lasoo qaadaya, shumburo wax liyaho haruurka ilaa leegta waa iis baa ku dhex jirta. Markaa saasaa loo qubaya. Saa marka loo qubo shumburada, laba mir haddaad ka soo qaadato aad afka geliso, calooshuna halkaasay ku tegeysaa, awood darrena kici kari maysid. Maxaabiista adduunka loogu talagalay.
Marka saasaa baad ku xidhan tahay.
Saasaa baad ku xidhan tahay sideeda, ma qof aan kici karayn baad. Adigu 21 markaan ku xidhnay ayaa nalagu yiri, ayaa jeelkii buuxsamay, meeshii baa soo buuxsantay. Meeshii markay buuxsantay waxaa layidhi lacaga dalbada baa laydin celinaya. Lacago nin walba reerkiini la hadlo, lacag ka dalbo, dib baa laydin celinaya. Lacagihii baanu dalbanay, qof waliba lacag buu dalbada. Lacagtii markii naloo soo diray waa nalaga cunaa. Halkii nala diri lahaa ayaa lacagtii nalaga cunaa. Ninkii markaa sarkaalka meesha haystaan u tagnay, waxaan ku taliya dee lacagtii waa bixina, dee manaana dee baabuurtiina noomaa dirin, maxaa siya nagee buu nagu yidhi, nagee nagee. Markaa waa beritooli ayaa tegeysaa. Waa sugnay, berrihii dambaan u tagnay, nagee buu nagu yidhi haddana. Waa ka soo noqono. Maalinkii dambe ayuu inankaa Shucayb layahay noogu horeeya. Marka inantan Suur layahay, Suur Raagi, ayaa afkan Amxaariga garanaysa oo iyadu reer Godayga calo markii horeba dee ma garanaysaa, inan dowlad deegaanka Soomaalida ka tagtay ahayd. Marka inantanaa la hadlaysa ninka taliyaha. Inantii baa weydiiso, waxay ku tiri dee subax walba waxaad nagu leedahay nagey, goormaa la tegayaa? Ninka waa nagu ninkii waa ninkii dee waa Kristan dee magaaladiisa joogo u kibri laad buu qaaday oo ninkii Shucayb oo noogu horeeya ayuu ka jaray. Aduu ciidankii askarta kalena qoryihi xaggayga baan isaga noqon cariishkayga. Waa reer maxaan samaynaa? Dee mana bixi kartid, meel kalena ma dhaqaaqi kartid.
Marka lacagtiina waa la cunay xitaa idinma odhan.
Lacagtayadii waa la cunay lanama odhan. Lacag dalba dalbadaa nalagu yidhi afcal lacagtii dalbaan dalbanay. Haddana maalinkii dambaa subaxii dambe waxaa lasoo taagay basas waaweyn oo Golden Bus liya markaa u kala goosho gobollada iyo waxaa ayaa lasoo wada taagay. Basaskii markii lasoo taagay oo aanu lacagtii dee bixino soo lacagtii waxaa noo soo saaray ninkan yar Oromka ahee ku xidhan meesha nagula xidhan ayaa lacagta mobilkiisa noogu soo diraa, magaaladu tagaa, uu ka soo saaray iyadoo wuxuu noo keenaa Caddaan.
Caddaan.
Lacagtii markaanu bixinay mar labaad ee basaskii subaxii dambe la keenay ayaanu basaskii fuulay. Basaskii markaanu fuulay ayaa ninka baska yidhi lacagta keena, lacagta waa nalaga hayaa. Lacagtii waa nalaga hayaa. Anigu taa melihi buu yidhi, mid anigu aan leeyahay ayaan doonaya.
Keena.
Haddana keena. Waa reedhe meeshan waa laynoo fikiraya, inaguna u fikiraynaa baynu nidhi. Ina mari baan ku waxaan kaa siinanaa Gondar, soo lacag dooni maysid? Aa Gondar baan kaa siinanaa mari. Waa soo raacnay, Gondar baanu nimi. Gondar markan aanu imanayno ma sidano dhar. Sidoo kale kaba ma sidano. Nin weliba wuxuu sitaa garan fiina ah iyo nigis, waana bilaa kabo. Qof waalan kama duwana. Sidoo kale yacni
Malaa qaawanaanta xagga waaba iska caadi we.
Yacni waa magaaladuna gobola tani nalagu rogi doonaa.
Waa caasimad ba.
Waa caasimadba.
Marka yacni jismi ahaan looma noolin oo dee dad human skeleton baan noqonay, dee dad qolfo lafaha erer dhakhtarka lagu hor sawiro kama duwan. Gaadhigii markuu na rogay ninkii horta markii gaadhigii dee ileen lacag buu nagu leeyahay, gaadhigii markii uu Gondar soo taagay ee dadkii dee waa bas dheer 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 dheer, Golden bus baa leeyahay. Baskii markii Gondar soo taagay, dadkii dee albaabka boobeen, ayaan anaguna albaabka boobnay. Nin walba dee waxa weeye liidka raac. Waa ka degnay gaadhigii. Marka gaadhigan wuxuu naga haystaa warqad wadamarina oo hadhowto warqadda dee wadamarinta ee magaranaysa aanu annagu dee waxa weeye ku badbaadi lahayn. Hase ahaatee waanu iskaga tagnay. Waxaan war lacag baa dee laynaga doonaya dee haddaan warqaddii doono. Gaadhigii markaan ka degnay oo aan lugaynay, isdaba lugaynay, ayaa magaaladiiba saa noo eegta, na daawata, soo baxda. Marba meel baanu ku laabnaa, marba meel baanu ku laabnaa, marba meel dee mustaqabo ma sidano, waxa weeye lacag ma sidano, dee sharci kalena kuma joogi karno.
War.
Marba askari baa meel lagu taagay, marba askari maxaa yeelay amaare alle amaare yelinba amaare nama garanayna, naga tag. Waa soconnaa. Markii aanu wareegaalaysanay baa waxaanu ku soo baxnay gabadh meel yaroo dallada buun ku samaynaysa. Gabadhii baanu ku nidhi silki dhow ilaalle mobile noo garaac baan ku nidhi. Marka waxaan doonaynaa in cid aanu ka garaacano mobile familigii oo dee lacag horta aan wax ku cunno noo soo dirtay iyo mid dee magaranaysa aanu ku ambabaxnaba.
Iyo maryo iyo dee
Iyo maryo ahaa dee maryama managa horta waa maryo maalelisi.
Waa badbaadi.
Waa badbaadada horta naftaada seef ka dhigo. Marka gabadhii silki dhow ilaallo iyo kaadh iyo lamay nugu tiri, lacag iguma jirtaba. Tirishkoy noomsooli baan ku nidhi. Say saasay noo eegtay gabadhu. Markaa intaa weyna eegaysaa. Markaasay ti amaare alle misaan ku amaare yelam. I am speaking English bay nugu tiri. Yes, so adigu gabadhan wada hadal xagaa ka timaada bay nugu tiri. Waxaan ku nidhi abraha jiraan ka nimi. Haye, maxaa ahaydeen? Soo dad Soomaaliyeed oo tahriibayaal baan ahayn, halkaasaa waxa weeye nalagu qabtay, waa nala soo celiyey, dee waa kaa ma waran. Gabadhii sit down bay tiri, iska fadhiisto. Halkanoo kale gashay, meel bay furta ka dambaysa, waxay noo soo saartay, ilaahay beenta waa ka xaaraad, funaanadaha demiska maar ee koofiyadda li, funaanado demis oo koofiyadda li noo soo saartay.
Hudheer ahaan oo kala isagoo kuwa meesha lagu
Maye, kuwa maye, waa kuwan gacanta jeebka halkan laga geliyay maartay imika wadda meelaha inan yaalla ee demiska ee demi madow, kuwaasay noo keentay. Afar funaanadood bay noo keentay. Way noqotay. Haddana waxay noo soo saartay kabahan caagii lagu maydho iyo hal beer oo buura oo broya bacdileba.
Waxay ka keentay. Haye.
Way noqotayoo digsi halkaasoo kale yaalla ayay noo intay soo qaaday bay daboolka saa uga qaaday. Marka digsiga baasta ku jirta, goor ay baasta noo soo urtana garan mayno. Daboolka markay saa uga qaaday ayaanu anagoo dhan isbedelay dee, yacni dareenkii dee.
Sankaa la raacday.
Haa. Wixii ku jira mar baanu gacanta wada gelin.
Siiga ka kacday.
Siigaa ka kacday. Way kacday, saasay noo eegeysaa, intaa wayna eegeysaa inanta. Way kacday, bileed bay qaaday, meel bay canjeela daaf lagu iibinayay ka soo qaaday, bileed canjeela daafe way noo dhigtay.
Intaas Xabash Amxaaraddu ma ahayn.
Waa Amxaarada waan kuu soo wadaa. Inantan waa muslim, waa Amxaariyad muslima. Waxay nagu tidhi, may maqlaysaan? Haa. Anuu muslim baan ahay, muslimkuna meel kasta uu joogo waa walaalo. No problem, wax dhibaataha dareemina. Marka caawa aniga i raaca, gurigeygaan idin hoynaya. Waxa weeye berri toolina waraaqaha wadamarinta ama waxa weeye dee meesha haddaad noqonaysaanna istaanka Adiis waxa weeye dib looga noqonayo, anaa idin geenaya lacagtana. Dee waxa caawa dalbanaysaa reerkiin lacag transfer. Haddii aad warqa wadamarina doonaysaan anaa idin samaynay. Yacni waxa weeyaan mar kasta.
Waaba ku faraxday.
Bismillaahi raxmaan raxiim, way is wada bedelle gebigeyguba. Marka markii waanu tashano, waxaan waa inanta noocaa inoo sharaftay, saa inoo wanaajisay ee yacni dee ibni aadanka humanka inaga dhigtay, ile dadba maynaan ahayn, bahalaynu ahayn. Haddii aynu imika Itoobiya sharcigeedu waa adeegayo, imika inantaa haddii nalagu qabto gurigeeda inagoo joogna, iyadaa magafe la moodayay tahriibiyey. Marka in iyada god madow lagu rido oo wax macquula.
Annaguna dee dad markaa gacan kale loogu yimi baanu nahayo, dad seefa ma noqonayno.
War.
Waan fikirnay, waxaan nidhi ciidan seefa oo aad garanayso noo dhib oo nagu wareeji. Adiguna waad mahadsan tahay 100% intaad noo qabatay. Ma haddii abaalkaaga mid aan ilaaweynin waynaan da is arki doonin, maanaan horta taas waa maanaan is arkay.
Horta kulli malaa dee internetkaas sidan oo kale aan
Horta xiriirkan de ma horta moobila anaan sidanba.
Ethiopian uu ku adag yahay.
Ku adag yahay moobila anaan sidanba waan qoran lahayn de. Ilaahayna nama heleelsin horta markii hadda lambar qof dee haleelayaba maad ahayn. Marka askar bay la hadashay, waayahay bay timsaasaa garatay, askar bay la hadasho. Askartii markay la hadashay, qabaal haadiyaa noo yimi. Nimankayga noo naxariisanayay markiiba inaa laad baa noogu bilaabayba.
Waa idinka Balaayo doonta.
Qabaal quriya. Annagaa balaayo dalbanay, annaguna waxaan isleenahay meel seef oo aan la odhan dee nimanka magaranaysa. Marka jeel baa nala geeyey. Xaajiyadii jeel bay na geysay. Jeelkii markay na geysay, gabadh baa OB-ga fadhida. Gabadhii baa nagu tidhi, warqaddii wadamarinta ee la idinku soo daayey ya haddii aad tahriibayaatiin soo noqday, warqad baa leedii, waa warqaddaan gaadhiga kaga tagnay, lacagta uga tagnay, lacagta u rahmanay. Waxaan ku nihi warqaddaa nalooma soo qorinba, maana arag, laakiin anagu tahriibayaal dee abraajira laga soo celiyey baanu, ma garad dee dadka Soomaalida soo tahriibaan, anagu wax kaloo dhibaataa maana weli. Aduu cabaar bay nala murantay, cabaar bay nala murantay, markii dambe magacyada naga qortay, waa nala xareeyey. Malaa intii macaankeedii iska
Waayahay, barnaamijkan halkaasaynu kusoo koobaynaa ilaa iyo inta aynu ka gaadhayno part two-ga. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin inta halkan nagala socotaa. Maxaad odhanaysaa ama si gaara halkan uga salaamaysaa dadkii maalintaa kula soo badbaaday?
Wallaahi horta dadkii la soo badbaaday aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan halkan ugu ducaynayaa Cabdirashiid oo waxa weye Ilaahay tiisii ka dhigay maalinta, in Ilaahay naxariista haa Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Dee dhalinyarada Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto waxaan leeyahay, waa nin dalkiina iska aamina, dalkaaga wax dalkaaga hooyo kuu dhaama ma jirto. Waayo Wajaale markaan soo dhaafnaan xiniya yeelan.
Waayahay, dhinaca commentiga ayaa aragtidiina kusoo qoraysaan. Barnaamijkan halkaasay kusoo gabagabeynaynaa, balse waxaynu isugu iman doonaa part two-ga. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay maca salaama. Wallahi inuu soconayay kala waxba ka garanay sii jeediyada maanta.
Ma socday wallaahi billaah.
Ya waxaan duubaynay 47 daqiiqo.